Ururka Shaqadoon ayaa munaasabad magaalada Hargeysa waxa ugu qabtay 46 arday oo bartay cilmiga IT-ga kana bartay dugsiga Hargabits. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, shirkadaha isgaadhsiinta, ganacsato, mas-uuliyiin ka socday hay-ado kala duwan, waalidiin iyo arday iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Hargabits, Cabdifataax Faarax, kana warbixiyay ardaydani maanta ka qalin jabisay dugsigiisa.
Hargabits Academy waxa wada abuuray hay-adda Oxfam, Butterfly Works iyo hay-adda Shaqadoon. Waxaa la asaasay 2016-kii oo ah ka turjumaysa baahida suuqa taagan ee xirfadda technology-ga. Horta Hargabits wuxuu ka mid yahay iskuullada ka jira Africa oo ah Nigerbits oo Nigeria ah, Ethiopia, Rwanda, Nigeria. Curriculumkeedu waa isku mid oo waxaan ku tababarnaa dhalinyarta baahida isgaadhsiinta oo u baahan yihiin, ama dowlad haato ama kambaniyada haato, xirfado ay ku shaqaysan karaan ama ay ganacsi ku abuuran karaan. Dhalinyarta horta waxaan kale u sameynaa Shaqadoon ahaan iyo Hargabits ahaan, halkaa waxbarashada kaliya kagama tagno. Waxaan siinaa fursado inay shaqo carbin ay helaan oo ay bartaan habkii loo shaqayn doono iyo xirfadoodii si ay meel ugu sii gaadhsiin lahaayeen. Waxa kale jirta oo dhalinyarta aan ku bogaadinaa oo aan ku dhiirigelinaa waxa weeyaan in iyagu shaqo abuuro ay noqdaan. Dhalinyarta waxay u soo dhaba adeegeen oo maanta 46 arday ay ka qalin jabinayaan Hargabits Academy, iyagoo kala bartay 12 bilood soo barayay xirfadda dhinaca technology-ga ah. Hargabits waxaa ka qalin jabiyay 326 arday. 80%, 60% shaqay heleen oo ama ganacsi bay abuureen. Hargabits horta muxuu kusoo kordhinayaa sanadka soo socda? Iminka graphics, motion iyo web development ardaydayadii baa meel kasta joogta. Hadda waxaan doonaynaa ku darno xirfado ka duwan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii dhammaysatay cilmigani iyo waalidiinta.
Waxa weeye horta in badan baan imika ka soo shaqeynayna howlgalkan. Waxa weeye arday badan baa ka qalinjebisay, arday badan, ardaydii ugu horreysay 2017-ka ka qalinjebiyey. Maanta arday badan baana hortaagan, arday badan baa shaqaynaysa. Aad baan ugu faraxsannahay ardayda qalin jebinaysa maantana, aad baan ugu faraxsannahay.
U mahadnaqaya hay-adda Shaqadoon oo fursaddaana siisay halkaas sano inaanu baranno qaybta IT-ga. Halkan ardayda fadhida maanta waxay awood u leeyihiin inay business iyaga u gaara ay samaysan karayaan. Sidoo kale waxay awood u leeyihiin inay branding.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi hadalkaas la daba maray mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha Dahabshiil Group, Telesom, Somcable, Axmed Cali oo ka socday hay-adda Oxfam, madaxda qaar ka mid ee telefishinada oo uu ka mid ahaa Horn Cable TV oo magaciisa uu ku hadlayey Siciid Aadan Jaamac.
Marka horta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo 46 dhalinyaro ah oo maanta marketka shaqada kusoo biiray. Annaka Somcable ahaan iyo dhammaan ahaan ganacsigaygaba faa'iido weyn bay u tahay.
Marka waxaan isku hambalaynayaa marka koowaad inaad tihiin dad suuq leh amba resource waddanka u baahnaa oo uu abuuray iskuulkan amba ay ka shaqeeyeen groupkeena Shaqadoon. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, waqti fiican baad haysataan.
Barnaamijkani markaa Hargabits wuxuu ka yimi nidaamyo lagu tijaabiyey sideed waddan oo kale oo Africa. Iskuulkan Hargabits wuxuu ka mid yahay modelada successfulka ama qaababka magaranaysa najaxay ee guuleystay ee la tijaabiyey ee runtii ka shaqeeyey Somaliland. Hay-adda Oxfam waxay si joogto ah ay mar walba u garab taagan tahay dhalinyarada iyo halabuurkooda.
Aqoonta laydin baray waa technology. Technologyguna maanta waa waxaa adduunyada ka shaqaynaya. Haddaan suuqa wax yar idinka warramo, shaqada technologyga amba shaqadan laydin baray ee ah graphic designka amba motion graphicska iyo guud ahaan web developmentka iyo shaqooyinka laydin baray waa shaqo maanta suuqa looga baahan yahay, business kasta wuu u baahan yahay.
Anigoo ku hadlaya magaca telefishinka Horn Cable, annagu wada shaqayn baanu leenahay Shaqadoon iyo Hargabitisba. Muddo laga joogo imika sanad waxaa lanoo keenay arday wax ka soo baratay Shaqadoon. Waxaan filayaa inay shan qof ahaayeen. Ardaydii maanta waxaa nagala jooga Laba qof. Labadaasi qof waxay ka mid yihiin dadka ugu shaqada wanaagsan, dadka ugu aaminka wanaagsan, runtii ee ka mida dadka ugu shaqo wanaagsan telefishinka, gaar ahaana dadka farsamada nagala shaqeeya.
Ugu dambeyn waxaa soo xidhay munaasabadani agaasimaha waaxda farsamada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland.
Annagu horta ka wasaarad ahaan waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay ka soo qaybgalka ardaydan maanta xirfadda casriga ah la baray ee dhallinyarada ah ee nuuraya ee wejiyadoodu aadka u quruxda badan yihiin ee ku faraxsan xirfaddii ay soo baranayeen muddada bilaha ah inay maanta midho dhalkeedii u joogaan. Aada iyo aad ayay noo farxad gelinaysaan ugu faraxsannahay.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiintii kala duwan ee kasoo qayb gashay munaasabadani waxay abaalmarino kala duwan guddoonsiiyeen ardaydii dhammaysatay cilmiga IT-ga. Cali Qamacir, Horn Cable TV, Hargeysa.